Qiimaha lagu iibiyo xabadda furinka ama roodhida ah ayaa kor u kacay suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, kadib markii ay mulkiilayaasha warshadaha soo saaraa roodhida kordhiyeen qiimaha ay hore ugu iibin jireen, iyaga oo dadka iyagu sii iibiye kaga iibin jiray 1500 oo lacagta Somaliland ah, halka iminka ay ka dhigeen 2000 oo shilin, kuwaasoo iyaguna ku sii iibinaya waa dukaamada 2500 ilaa 3000. Haddaba arrintani waxa ay taabatay ama damaqday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Qaar ka mid a dadweynaha oo maanta isugu soo baxay goobo ka mid a magaalada Hargeysa waxay ku cawdeen in aanay qaadi karin xaddiga lacagta lagu kordhiyey xabadda roodhida ah, waxaanay yidhaahdeen:
Muuse, dee diiranaadahay oo waanu ku doorannay. Haddii aanu ku doorannayna, sixir bararkii aad tidhi waa ridayaa, weli waxba kamay dhicin. Xabadda roodhidii dowladdu ha noo gurmato, ma noolin.
Waxaan ku yidhi laba inanoo waalwaalan baan haystaa oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay inaanan hooye lacag haysanin, waxba haysanin. Haddana sixir bararkii xabadii roodhidayd hooye waa 2500. Wax waliba hooye cirkay naga dhigan.
Xabadii roodhida 3000 oo shilin bay maraysaa. Awalna waxaa la siin jiray 2000 oo shilin.
Ku darso igaga daran, waxba igaga daranba jabka roodhidanu ku qureecano 1500. Waa waxaynaan aragoo inaan maqal weeyaan. Waa jabka roodhidii waa 1500 saaka. Awal waxaa ku shilin.
Sicir bararku hawadu sii maray, dee doolarkiina waa tii la joojiyey, hawluhu way kideedan yihiin.
Xabadii roodhida iyadoo marasa 2000 oo shilin, laakiin imikana maras marka awalkii hore 1500 maras, 2000 maras, laakiin aan anigu dadka u naxariisto oon 2000 ka siinayo. Dukaamadu 2500 bay siinayaan xabadda, laakiin anu dadkan u yeesay anoo intaa dukaamada laga siiyey, laakiin anu dadkan u naxariisto waxaan ka siinayaa 2000 marka hore laga siinaya.
Qaar baa jira sheegaya inay 3000 siinayaan iyaguna.
Haa, way jiraan kuwaas laftigeegu oo dee 1000 shilin bay ku darsadeenba.
Si aan wax uga ogaano arrinta salka u ah sicir bararka ku yimi qiimaha roodhida lagu iibiyo, waxaannu booqannay qaar ka mida bakhaarada iibiya daqiiqda oo aanu weydiinay inay wax ku kordheen sicirka daqiiqda lagu iibiyo.
Horta daqiiqda ayaynu ka hadlaynaa waan marayn. Marka daqiiqda horta wax saa kuma kordhin, waa iska sideeduna annagu saanu ku iibinaynaa. Haafka daqiiq, kiishka daqiiqda $18 baanu siinay, waana 18kii doolar.
Annagoo weli u kuurgelayna waxaa sababay qiimaha roodhida ee kor u kacay, ayaannu hoteelka Hadhac ee magaalada Hargeysa ku booqannay qaar ka mid a saamiileyda warshadaha soo saara roodhida oo shir ku lahaa halkaasi, si aanu wax uga weydiinno arrinta keentay sicir bararka ama qiimaha kor u kacay ee roodhida. Hase yeeshee way ka gaabsadeen in ay wax faahfaahina warbaahinta ka siiyaan, iyaga oo ku dooday inay hadlayaan maamulkooda sare oo keliya. Haddaba maamulka sare ee ay sheegeen inay u hadli karaan ayaannu isku daynay inaan wax ka weydiinno waxa keenay qiimaha kor u kacay ee roodhida, balse way ka gaabsadeen iyaguna markii ay diideen in ay wax jawaaba naga siiyaan arrintaasi. Inkasta oo marba marka ka dambaysa uu saamayn ku sii yeelanayo sicir bararku dadka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, haddana arrinta roodhidu waa mid ka duwan, islamarkaana sababi karta kacdoon dadweyne, maadaama ay tahay shay qof kastaaba uu quuto. Wasaaradda Ganacsiga Somaliland oo aan isku daynay inaan wax ka weydiinno arrintan ayaanay noo suuro gelin in aan wax jawaab ah ka helo isla maanta. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, magaalada Hargeysa.